Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato, hubi channelka inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ee noo raacaysa safarka 100,000 aanu ku hiigsanayno. Waxaan dul istaagi doonaa shirkaddii ay wasaaradda duulista ee xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyo, wasiir Fu-aadna ugu magacaaban yahay duulista iyo hawada, sidoo kalena wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Khadar Looga ninka lagu magacaaba ay kula galeen dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo dhigaysay in 70 milyan oo doolarka Maraykanka ah lagu maalgeliyo gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Shacabka Somaliland oo xogo badan isweydiinaya, sidoo kalena ka falceliyey shirkadaasi iyo ujeedada dhabta ah ee qandaraaskaasi loo siiyey iyo xilliga ay lacagtaasi usoo noqonayso iyo qaabka heshiiska oo ilaa iyo hadda aan laga bixin faahfaahin dheeraad ah. Warbaahinta Dhigaal ayaa ogaatay xogo dheeraad oo ku saabsan nuxurka dhabta ah heshiiskaasi iyo ujeedada dhabta ah oo xambaarsan yahay. Qaybaha dambe muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa dhalinyarada Somaliland oo su-aal iska weydiinaysa ujeedka dhabta ah ee shirkadaasi iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay iyo sababaha loo qariyey in heshiiskaasi loo bandhigo shacabka Somaliland, iyo sidoo kale naqshadda qaabka ugu ekaanayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo xogo hore oo warbaahinta Dhigaal ay kaashan doonto. Soo dhawaada mar kale. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inta badan garoonkeedu waxa uu ahaa garoon daalay oo daqash ah, islamarkaasina diyaaradaha inta badan ay ka cawdaan qaabka ay ugu soo degayaan. Shacabka Somalilandna muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxa ay dalbanayeen in xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ay wax ka qabato haddii ay awood u leedahay, iyada oo hore ay u lunsadeen qaybo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland lacag loogu talagalay in garoonka lagu horumariyo oo dowladda Kuwait qaab deeq ahaan ay Somaliland ugu deeqday. Haddaba xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan waxa ay ku soo aadisay in ay shirkad lagu magacaabo Mahaaraad, oo dabcan aan iyadu lahayn weji rasmi ah oo waxqabad, ay la gashay heshiis, sida ay ku shaacisay boggeeda internetka iyo sidoo kale warbaahinta gudaha ee Somaliland oo xogtaasi si weyn u dul istaagtay, islamarkaasina bannaanka keentay in haba yaraatee aanay shirkadaasi ahayn shirkad rasmi oo la isku hadlayn karo. Haddaba xogo dheeraad ah oo warbaahinta Dhigaal ay raadisay iyo sidoo kale xogo la xidhiidha oo ay warbaahinta Dhigaal dib u heshay ayaa tilmaamaya in shirkadan ujeedka dhabta ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u qalisay nooca heshiiska uu yahay in ay guud ahaanba si rasmi ah wax uga dabashay siyaasaddii shaacsanaanta ama kala furnaanta ee xukuumaddii Biixi dabcan inta badan ay ku fashilmi jirtay. Xukuumaddii madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray, inta badan Somaliland maadaama ay leedahay cadawyo badan iyo sidoo kale shakhsiyaad dhanka dowladda magacyadu adeegsada oo ka dhisan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dad badan oo gudaha Somaliland iyo sidoo kale wadamada geeska ee Soomaalida ay jiraan oo diidan horumarka Somaliland, ayaa xukuumaddaasi waxa ay ka taxadiraysaa, sida la sheegay, in heshiiskaasi uu bannaanka yimaado. Laakiinse sida muuqaalka iyo sidoo kale xogaha dheeraadka ah ee warbaahinta Dhigaal ay heshay ay muujinayaan, qorshuhu waxa uu ku aadan yahay in muddo 6 bilood gudahooda lagu bilaabo shaqada, islamarkaasna la dhammaystiro garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Somaliland, kaasi oo noqonaya garoon caalami ah oo dabcan wax badan ka dabala kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland, islamarkaasina wax badan oo sumcada u sameeya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, maadaama airportka Hargeysa uu yahay halka keli ah ee laga soo galo gudaha Somaliland marka la imanayo. Haddaba ujeedka dhabta ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee siyaasadeeda ku aadan qarinta xogaha Somaliland ayaa u muuqata mid hadda si weyn shacabka Somaliland ay ugu baraarugayaan, taasi oo dabcan qayb ka ahayd heshiisyo waayo aragnimo xambaarsan oo xukuumadihii hore ee Somaliland ay ku fashilmi jireen, islamarkaasina ay bannaanka keeni jireen xogaha daxsoon iyo sidoo kale waxqabadka oo ay ku faanayaan, taasi oo kooxaha kala duwan ee federaalka Soomaaliya fadhigoodu yahay ay bajqin jireen. Laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay qaadatay istaraatiijiyadda qarsoodiga ah oo u muuqata inay wax badan ku qaban karaan. Haddaba galkan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro lagu wareejiyey ayaa hogaamiyihii hore ee Somaliland Biixi ay wax badan shirkadda isla meel dhigeen, islamarkaasina waxa uu ahaa MOU ama sidoo kale heshiis hordhac ah oo qabyo ah, kaasi oo u baahnaa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhammaystirto. Sidoo kalena mashaariicda ay shirkadani hore u qaadatay laakiinse aan fulin waxaa ka mid ahaa madaxtooyadii laga dhisayay galbeedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo ugu dambeyntii shacabka Somaliland qaybo ka mid ah laga barakiciyey, shacabka Somalilandna ay aada ugu kala aragti duwanaadeen qorshaha lagu rarayo madaxtooyada Somaliland oo ah mid qadiimi ah, taasi oo keentay in ay halkaasi ku hagaasto oo ay halkaasi iyadu hore uga socon weydo, ugu dambeyntiina fashil badan uu soo wajahay. Shirkadan oo laga leeyahay dalka Cumaan, fadhigeeduna yahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, ayaa la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan la ay u guda gasho duminta.
Madaarka weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina halkaasi ay ku maalgelin doonaan madaar cusub oo casri ah. Haddaba qeybo ka mid ah shacabka Somaliland ayaa markii ugu horreysay iyagu fikirkooda rasmiga ah ka dhiibtay, waxaana kugula wadaagi doonaa muuqaalka qeybta dambe habfikirka qeybo ka mid ah shacabka Somaliland.
Wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland waa dembiile qaran. Wasiirka madaxtooyadu waa dembiile qaran. Waxaan dabagal dheeraada aan ku sameeyey shirkaddii ay yidhaahdeen airportka ayay dibudhis ku samaynaysaa, Imaaraadka laga leeyahay ay nagu lahaayeen, wixii waxba kama jiraan. Sawirada halkan idinka muuqdaa waa qaar ay Soomaaliya la shaqaynayaan iyo weliba sidoo kale qaar ay shaqaaluhu iyagu gooni gooni u galeen. Shirkaddan waxaa la dhahdaa Filer, waxaa laga leeyahay Maraykanka, waxaana ay wayaan shirkad ka shaqeysa arrimaha la xidhiidha amniyada airportada iyo weliba sidoo kale khataraha. Maraykanka ayay sidoo kale ka shaqeysaa iyo weliba waxaan ujeedaa yareynta khataraha. Haddaba kambanigani sidii la sheegayey ma aha, laakiin mid bay wadaagaanoo wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha airportada. Muqdisho ayay ka shaqaynayeen tan iyo 2018-kii. Waa kambani u diyaarsan inuu Somaliland uu carqaladeeyo oo uu dhibaateeyo. Turki ayaana dabada ka riixaya, awoodooda ugu badanna Turkiga ayay taallaa iyo ugxantoodu. Markaa kambanigaasi waa kambani Faler la yidhaahdo, waana kambani technical solution ah, macnaha in uu dabagalo oo inta badan softwareada dadka ku shaqeeya weeyi, sidii xogta aan ku helayo. Waana dad qaabilsan dabagalka cidda airportada soo gasha iyo amniyadooda suga. Laakiin halkay ka shaqeeyaan? Muqdisho. Somaliland way ka shaqeeyaan, laakiin awood kuma laha, waa sidaan xogta ku helay. Balse waxay Somaliland ka shaqaynayeen 9-kii bilood ee ugu dambeeyey. Arrintani waa arrin aad iyo aad dhaawaca qarannimo ah. Marka waa inay soo hor istaagaan bulshada hortooda, kadibna ay u sharaxaan oo sharaxaad ay ka siiyaan cidda iyo weliba sida oo kale heshiiska ay galeen nooca uu yahay. Heshiis kasta oo Somaliland usoo kordha waa waxaanu ku faraxsannahay, waanaga ku wada faraxnay shalayba, laakiin heshiisku waa inuu leeyahay ujeeddo cad. Eeg, heshiiskan 70-ka milyana keliya sawr iyo muuqaal yaroo wax la kala saxeexaya inta la iska daayo, toos xukuumaddu ha u hadasho.
Salaamu Allahu calaykum dhammaantiin saaxiibayaal, aad idin salaamaya. Waxaan doonayaa maanta saaka inaan ka hadlo mowduuc saacadii dambeeyey aad baraha bulshada uu qabsaday, waa mashruuca madaarka lagu dhisayo 70-ka milyan doolar. Shirkadda xogaha kasoo baxay shirkadda, xogtii dowladdu inala wadaagtay, xogta shirkadda kasoo baxaysa iskhilaafsan iyo qodobo kale inaan ka hadlo. Qodob koowaad, shalay saacadii u dambeeyey waxaa la sheegayay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Fuaad Axmed 70 milyan doolar ku saxeexay heshiis lagu maalgelinayo madaarka magaalada Hargeysa. Haddaba heshiiskan shirkaddu la galay maxaa ka jira? Inagoo ka warsugayna dowladdeena bal arrinkan waxay kaga jawaabi doonto, haddana waxaan doonaynaa saxaafadaha inaan soo bandhigno shirkaddan maxaa ka jira, halka laga leeyahay iyo waxyaalaha ku saabsan. Ugu horreyn, shirkaddan dowladdu waxay sheegtay in la dhahdo International Maharat Investment. Si guud ma jirto shirkad la dhahdo International Maharat Investment oo ka shaqeysa gebi ahaanba adduunka, waayo shirkadani male diiwaanka shirkadaha caalamiga lagu diiwaangeliyo. Shirkadani male kaydka maalgashiyada ee shirkaduhu ay leeyihiin. Shirkadani warbaahin ama xog ganacsi kuma jirto. Inagoo og in shirkadi maanta aanay haba yaraatay ka maarmin warbaahinta casriga iyo suuqgeynta iyo marketinga iyo xalahaas, shirkadani gebi ahaanba male wax ganacsi oo internet ay ku xayeysiisay ama marketing, gebi ahaanba male. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama shirkadan san baynu tahay, dadkan sawirada lala kala waayo. Xogta hordhici waxay sheegaysaa in shaqaalahan ay yihiin shaqaale ka howlgala shirkadda loo yaqaano Falar Voluntary Solutions. Shirkadan oo ah baa laleeyahay shirkad ku takhasustay amniga, qiimeynta khatarta iyo badbaadinta hawada, yacni arrimaha madaarka, amniga waxa la xidhiidha. Shirkadani waa shirkad ku takhasustay. Shirkadanna waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka, oo waa shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, balse ma aha shirkad maalgelisa lacag 70 milyana haysataa. Way haysan karaysaa, laakiin shirkado maalgelisa maaha madaarada caalamiga. Saa darteed bal dowladda looga fadhiyaa faahfaahinta ku saabsan xogtaasi. Su-aalaha kale laga jawaabay waxaa kamid ah: shirkadani Somaliland hore moo timid? Ha, agaasimaha guud ee shirkadda Falar, Gabriel Oscar nin la dhahdo, ayaa hogaaminayay wifdi caddaan oo ka yimid magaalada Hargeysa, halkaasay kaga kulmeen buuri xirfadlayaasha amniga iyo duulista hawada ee Somaliland si ay u wadaagaan waayo aragnimada loo xoojin karayo amniga badda cas. Waxa weeyaan qodobkii amniga inay ka shaqeysa shirkaddan. Haddaynu soo qaadano qaar ka mid ah raggii aan la kulmin wafdigaas wasiirada ay hogaaminayeen, waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Loy Shakit. Ninkani waa la taliya sare oo ka tirsan xaruntan Falaar loo yaqaano, khabiir ku ah amniga iyo garoomada amnigooda, sida ku qoran bartiisan Twitterka ama bartiisan baraha bulshada bio-da uu ku qoray. Sidoo kale waxaa kamid ah gabadhan loo yaqaano Muwareen Farrell. Gabadhani waxa weeyaan dhowaan waxay kusoo biirtay shirkadani, waxayna noqotay madaxweyne ku-xigeenka iskaashiga caalamiga.